Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta dib ugu soo laabtay xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, isagoo safarro kala duwan ku bixiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo magaalada Nairobi oo shirar kala duwan uu uga qayb galay. Madaxweynaha oo markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Kismaayo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in shirkii amniga ee 6dii bishan magaalada Muqdisho ka dhacay uu guul ku soo dhammaaday.
Shir baan u baxnay magaalada Muqdisho, shirkii amniga ahaa oon isleeyahay wuxuu ahaa shirarkii ugu faa'iidada badnaa mid ka mid ah, iyadoo aad sidaad u aragteen ay ka soo baxeen waxyaalaha muhiim u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeedba, ha noqoto arrimaha amniga oo ay muhiimaddu ahayd in ciidamada dowlad goboleedyada ee daraawiishta ah oo markii hore waxoogaa sharciyadda uu dhib ka haystay loo aqoonsaday inay ciidan qaran sharciyadooda leh, xuquuqda ay leeyihiin ciidamada SNA iyo AMISOMtu leh ka garab dagaalami kara ciidamada SNA iyo kuwa AMISOMba, keligoodna dagaalami kara iyo markii horeba dagaalka ku jiray. Taas waxaan isleeyahay waxay faa'iido weyn u tahay weliba reer Jubbaland oo isleeyahay ciidan maanta ama dagaal gala ama inta badan deegaanada Jubbaland iyagu gacanta ku haya oo daraawiisha oo mudan in loo mahadceliyo ay leeyihiin in maanta aan la odhanaynin sharciyadooda iyo sidanay yihiin iyo sidanay yihiin oo wax faa'iido leh bay ahayd.
Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu sheegay in markii ugu horreysay heshiis laga gaaray arrimaha kalluumaysiga dalka, taas oo bilow u ah in hanaanka saxda ah loo wajaho qaybsiga khayraadka.
Iyadoo weli resource sharingkii iyo siduu noqon lahaa weli ay dhiman tahay, in haddana malaygeenna qaarkii oo siisan socda waqti ku xadidan sida tuunada oo kale sanad walba ay nagu dhaafi jirtay, iyadoo yaa leysan u bixinaya sharcigiisu muxuu noqonaya, seebuu noqonayaa. Taasna aan isleeyahay si ku meel gaara waxaa go'aan looga gaadhay shuruucda kalluumaysiga, shatiyada cidda bixinaysa, mayliska la kala qaadanayo. Waa iyadoo laftooda wax faa'iido oo midho dhalaysa oon isleeyahay waxtar weyn bay u tahay ama wax wanaagsan bay u tahay inay maanta gaadhaan dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo oo Soomaalidu ay maanta aan isleeyahay siisankan hadda bisha May bilaabmaya tuunada waqtigeedu inuu noqon doono kusoo aadi doono waqti loo tabtaystay sharcigiisa iyo ciddii iska guran jirtayna go'aan laga gaadhay.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxa oo kale uu ka warbixiyey shirar uu uga qayb galay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, isagoo xusay in shirarkaasi ay ahaayeen kuwo lagaga hadlayey sidii loo dhammayn lahaa xaalado muddo badan ka taagnaa gobolka ismaamulka Soomaalida Itoobiya.
Safarka Nairobi aan ku soo maray wuxuu ahaa safar dhexdhexaadin dan guud oo geeska Afrika ah waxyaala ku saabsanaa, laakiin taasi aan isleeyahay iyadana guddiyo ka shaqaynaya iyo arrimahaasi wax iska midho dhala bay ahayd oo arrintaasi maynan ahayn mid hadda iyadu muhiimad badan safarkaygaas kale oo kale maysan ahayn, laakiin waxay ahayd arrin lagu dhexdhexaadinayo arrimaha ka taagan kililka shanaad ee Itoobiya oo dowladda Itoobiya iyo Kenya iyo kulli ay ku wada jireen, Soomaalidana ay tahay lagama maarmaan inay ka qayb gasho arrimaha noocaas oo kale ah, sababtoo ah siyaalo badan Soomaalida ay u taabanayso. Qayb ka mida way ahayd, taasina waxaan isleeyahay guul bay iyaduna ku dhammaatay. Waan ku faraxsanahay inaan sii wadi doono waqtiga aan ku jirno. Maalin markaan tegaya dabayl badan baa jirtay, laakiin hadda xoogaa way ka degan tahay. Waxaan rajaynayaa in wax badan oo wanaagi uu iman doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Imaatinka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii dambe aad loo hadalhayay waxyaabaha ka soo bixi kara shirkii Nairobi ee lagu dhexdhexaadinayay dowladda Itoobiya iyo ONLF. Cabdulaahi Xuseen Kiilaas, telefishinka caalamiga Eryal, Kismaayo.